Xasarad badan hadday soo cararayaan. Xasarad, I dare you not to come. I dare you not to come. I dare you not to come. Allah, xasarad badana. Saasay usoo qamaamayaan haddeerto. Ila waa dad xasarad iyo xamaasad lagu salliday. Shaydaan baa u socoto. They look at them. Waxaan ka yaaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ku dheeraan maayo fiidyahan, laakiin waxaan doonayay inaan qof baan ka qosliyo. I like inaan xabad xabad duleystaa ka qosliyo. Maybe you're not dulaysta, but anyway. And waa boobsis baan saa idinku marayaa, xuf iyo xuf ayaan saa idinku marayaa. And waxaan doonayay inaan ka hadlo qadiyadda Laascaanood, SSC iyo Somaliland. And in badan waan ka warwareegayay, waan ka hadlay dhowr jeer, baan tiraba ilaa 10 jeer waan ka hadlay ilaa intii arrimuhu cusbaayeen, laakiin Facebook dee aada uma soo galgalo inaan wax yaro share share gareeyo mooyaane, laakiin maanta waan ku khasbanaaday. And horta shalaytoo nacnac badanoo halkan inanka abtiga ee garaadkaa sawir ka dambeeyey oo aad dadkii uga qosliyey. Dee waxaan arkuun inaad wax isdul saarsaartaan, dulaystow, ma nasan kartaan laad dadaan shuqul iyo waxba isku lahay inaad sidaa isu dul saarsaartaan. Marka anoo video intuu igu soo baxay daawanaya, kadha igu soo baxo, waan cadhooday. Wuxuu ka dambeeyena naasawo ekaayeen. Marka taasi waa taa oo dee kuma khaldaniyo. Beentu waa middle nameka Soomaalida. Dad la rumaysan karo ma tihiin. Dad beentu ay u tahay sida neefta ay neefsanayaan baa tihiin. Waxaana waxa idinku wacan, waxa idinka yar waxa la yidhahdo integrityga, sharafta iyo milgada. Sharafta iyo milgada waxa weeye marka Ilaahay keligaa markaad hoos joogto aad waxaad doonto samayn karto, laakiin wax kaa celinaya ay jiraan. Aad leedahay, I know inaan cidina i arkaynin, cidina i maqlaynin, waxaan doono aan samayn karo haddeer, laakiin samayn maayo because why? Ilaahay baan hoos joogaa. Qaar aan Ilaahay rumaysnayn baaba xataa ku odhanaya, "Oh, because anaa I know, anaa og inaan sameeyey waxaa, therefore samayn maayo." But waxaas wax aad fahmi kartaan badankiinu maaha. Soomaali badankoodu ma fahmi karaan. I know dad fahmi karaa way jiraan, laakiin dad badan oo fahmi karin baa jira. Haddaynu fahmi karayno waxyaabaha meeshaynu joogno iyo halka aynu naallo, maba naaleenba, ma garatay? Marka taa waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa arrintan Sool, Sanaag iyo Cayn. Gabadh habarirtay baan maanta soo maagay oon halkan soo geliyo, Fahiima Guuje la yidhaahdo ya ayaan maanta soo maagay. Aad bay iigu adagtahay aniga qof reer abtigaya inaan maago, waayo adduunka waxaan arko reer abtigay baan ugu jeclahay. I love reer abtigay and everyone i garanaya anigu ogyahay. Iyagaanan ku dhex koray, aabahayna iyagu ku dhex koray, iyagaanu naqaanaa, iyagaanu ku dhex kornay. Dadka aan ugu badan aanu naqaano, aanu nafta u bixin lahayn haddaanu bixin karayno, waa reer abtigay. Waxa iga cadhaysiiyey waxa weeye ee aan waxyaabahan isaga ilaaliyaa waxa weeye dadka fahmi kari la. War waad halgami kartaa, waad cadhoon kartaa, xataa waad dili kartaa dad, laakiin waxa laysku hayaa ma aha sida ummadaha kale. Way jiraan gabdho halgamaayaahi meel walba. War lama mid nihin inagu dadka marka colaadi dhex marto isdila ee kale dalka ah, ee kala diinta ah, ee kala, haddii Eebba idankeeda leeyahay, kala ethnicity-ga wax la yidhaahdo ah. War ma nihin. Waxaan imika ka dhacaya goboladan, it's not even Soomaali xataa lama odhan karo. This is literally waa family weeye, waa family, waa family weeye. Familygu markuu isdilo, si ka duwan sida dadka kale isu dilaan waa inay isu dilaan, si ka duwan sida dadka kale isu dilaan. Haddaanad intaa fahmi karin, then you have no business inaad intaad halkaas soo istaagto aad waxaad doonto ku hadasho. Haddaad waxaad doonto ku hadashana, then everybody waxuu doono ayuu ku hadlayaa, waana lagu address garaynayaa.
Dagaalka qoysku waa ka family-ga iyo dadka wada dhashay waa ka duwan, because xumba ma lama aha oo la guri maayo. Let me make one thing clear. Let me make one thing clear. Xabad horta aan idin caddeeyo. I love waxa reer abtigay jecel yahay. I believe inay xaq u leeyihiin inay goonidooda istaagaan, ammaankana loogu dadaalo. Somaliland, Sool, Sanaag iyo Cayn still waa la wada degaa. Waar Habar Yoonis iyo Habar Jeclow, intiina aad degtaan isbaaro dhigta. Reer abtigay halkaa ha noo soo dhaafina dhaha. Ha idin yaraato, ha idin badnaato. Somaliland go-ideeda hadday doonayso inay go'do, still way odhan kartaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn intayadii waanu haysanaa. Sidaad u go'deen baa laydinka go'in karaa, no question about it. Fasaxa reer abtigay, because guul ka soo socotaa wallaahi baanay jirin oo bilaahi baanay jirin oo tolaahi baanay jirin. I think meesha aynu maanta gaadhnay meel aynu ka soo noqon karno ma aha. Wallaahi baanay ahayn oo bilaahi baanay ahayn oo tolaahi baanay ahayn. War dadka is ah ha la daba qabto, yaan dadka laysku baabiin, dadka yaan laysku baabiin ee ha la kala reebo, ha la kala hambeeyo. Reer abtigay ha la fasaxo. Meeshiina isbaarihiina, bahalkiina dhigta, xuduudkiina dhigta. Ninkii idinku aqbalaya ee cadi wuu ama wadama wadanka idinku aqbalaya odhan maayo, "Oh, map-ka intuu eego, oh, intaasa idinka maqan, too bad, idin aqbali mayno." Ma jirtaa meel sidaa la yidhi adduunka? No, ma jirto. The powers that be markay diyaar u noqdaan ciday doonayaan inay aqbalaan ee ay dantooda ka dhex arkaan, which it seems maanta Somaliland in ay ka dhex arkaan, for example, Maraykanku dantooda ka dhex arko. Hadduu doonayo Maraykan inuu ku aqbalo, you think inuu intuu map-ka eego odhanayo, "Oo intaasaa kaa maqan, deetana waa ku yeeli mayno"? Muhiimadda horta waxa weeye, oo waxaasoo dhan ka muhiimsan ictiraafkan laga raadinayo dadka kale, waxa ka muhiimsan inaad adigu is-ictiraafsan tahay. Haddaad adigu is-ictiraafsan tahay, Ilaahayna waa ku ictiraafaya. War intaasoo dhan 30 sano ayay Somaliland lahayd, waanu ka baxnay Soomaaliya. Maanta heerkay marayso, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma ictiraaf baa haysateen? Ma ictiraaf baa haysateen? Maydaan haysan. Meel walba Soomaali oo dhan baa timaada oo ku nafista oo ku nagaata. It's the most peaceful place I have ever been, and I've traveled to many parts of the world. Marka ha iska daadinina nimcada aad haysataan, waayo laba mid baa dhacaysa, laba mid baa dhacaysa. Maanta anigu sidaan arko, wallaahi bilaahi tollaahi ayaan wuxuu dhexeeyaa jirin. I know qofka anigoo kale ahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay. I love reer abtigay and I love reer tolkay. I know sheekadii in la qabyaaladeeyey. I hate inaan maqlo idoor ama faqash ama dadkaa guuree dhulkuma guuro. I fucking hate that because I love you both. Bidixdaydii iyo midigtaydii baa tihiin. Dadkayagii weeye waxaa isku maranayaa. Where do we go? Xaggee aadnaa? Xaggee aadnaa? Laba mid baa dhici doonta. Labada wax waxay dhacaya waxa weeye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo socda, waxa weeye in maanta Somaliland reer abtigay, I think maanta meeshay taagan yihiin, I don't remember, kuma hore uguma arag. Waxaa dhici doonta markaa inay iyaguna soo istaagaan oo halkaa ay taagan yihiin markay kasoo dhaqaaqi waayaan, Somalilandna ay tidhaahdo, "Okay, annaguna we will flex our muscles." Dhulbahanta maanta waxay taagan yihiin in inta hal naaskeed gaadhaa uu naga nool yahay. Waa we're willing to die, waa dhimanaynaa. Dad isu abtiya weeye waxay isku baaba'ayaan. Family weeye waxay isku baaba'ayaan. How do you not see that? Idinkuna markaa haddii laysku madho, waa laysku madhanayaayo, wax badani kala hadhi maayaane. Waxaa dhici doontaa inama yaran oo Dhulbaanta ah Oo reer abtigood ku abtirsanaya intay soo galaan Hargeysa iyo Burcayna isku qarxiyaan. It's going to happen. Way dhacaysaa oo waxba aanay kala hadhin. Soomaali intii taagnaydna ay isku baaba'do. I fucking hate it. That's what's gonna happen. Insurgency baa imanaya, duurka la kala xulo oo dabadeetna maalinba qof soo duso oo waxa Xamar ka dhacaya, unfortunately, ay ka dhacaan xaggana. Stop inaad isxiniyo taabataan ood idinku isu muuqataan. The greatest thing a man can do, waxa ugu wanaagsan ee ugu fariidsan ee ugu macquulsan ee ugu sharafta iyo milgada badan ee ninka raggii samayn karaa waa walking away. Wallahi billahi, it's walking away. I know hadeerto dhankana Muusa joogo askariya oo qandhadh ah oo diidaya in la yidhaahdo Somaliland buu kala fasaxay. Ya Somaliland buu kala fasaxay oo soo istaagaya. Dhankana waxaa jooga reer abtigayoo leh, waxaa la odhanayaa waa laga adkaaday. Hirig dabeetana in laysku noqdo, laysku baabao. Laakiin the bravest thing, geesigu waa ka intuu wax sidaa u eego. Ma aha Soomaalida waxay u taqaanaa geesiga ninka dhinta oo keliya, the person who is willing to die. Geesiga runta ahi iyo halyeygu waa ka u turi karaa ummaddiisa intuu saa u eego, yidhaahda ay raada in la yidhaahdo uu baqay, uu baqay in la yidhaahdo, because dadkaygaan u turaya, ummaddaydaan hambaynaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta reer abtigay ay leeyihiin intooda ha loo fasaxo, ammaanka ha loogu dadaalo, faraha ha laga qaado. Let them go, let them go. Arrintan kale dumarka Soomaaliyeed baan ku noqonayaa. Inantan inaabtidaya aan maagay, I'm sorry horta inaan ku maagay. In badan baan ku arkayay. Waxaad sheegtay in reer abti lagu yahay adiga. I don't think reer abti in lagu yahay, because I don't think haddii reer abti lagu yahay, waxaad tidhi hooyaday bay la dhasheen. It's not the same. Hooyada hadday la dhasheen, it's not the same. Isaaq hooyaday buu la dhashay, I think inay tiri. It's not the same. Annaga waa lay dhalay. Aniga Dhulbahantay dhalay, aabbahay Dhulbahantaa dhalay, awowgay Dhulbahantaa dhalay, eeyaday aabbahay dhashay waa ina Aadan Cadde. The most amazing family in the world. Jibriil Naliyo, I love them. Adeeraday weeye, abtiyaday weeye, awowayaashay weeyaan. They're my heart. Waa caaqilada reer Jibriil. Hooyaday waa ina Cali Dayuur, ina Cali Jaamac Yuusuf Cabdalle. Waa caaqilada Bihi Darays. Ayeeyaday hooyaday dhashay waa Wiilo Xaaji Samata Culujoog, the person I love more than anything in the world. Caaqilada reer Hagar, Faarax Hagar. Cid walba I am Habar Jeclo, but I barely know reer tolkay. I love them, but I don't know them that much. Reer abtigay baan aqaana oo ku dhex koray. I want inaan intaba hambeeyo oo inoo kala hadhaan. How do you not want that? Walaala fiimaay, sidee baad kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashay aad isugu soofayn kartaa inay isgowracaan? Sidaan hore u sheegay, dagaalka sokeeye waa inaynu, haddaynu adduunka wax ka baranay, waa inaynu ka baranaa dagaalka sokeeye. Walaalkaa iyo walaalaha markaa isdishaan, it's not the same dad qalaad markaa isdilaysaan. Ubadkan aad korinayso miyaanad dan ka lahayn? You think ubadkaagu markay maqlaan waxaa qalbigooda siduu noqonayaa? Reer abtigood soo colaad u gelin maysid.
Maantaynu aragnaa maalin walba kuwa colaad sidaa reer abtigood loogu geliyey oo gowracaya abtiyadood, abtiyadood gowracaya. Waxayna baabiyey waa gowracayno, abtiyadeen gowracayno habeen iyo maalin. Waay baad isugu soo faynay nimankan, adigoo kani adayg haysta oo kalsooni haysta oo wax iska celinaya ayaad haddana nacaybka dhimi kartaa. Xataa haddii nacaybku adiga ku hayo, waad in lagaa arko waad dhimi kartaa. Annagayna dhaleen, annagaa la dhalanay, annagaa labada dhinacba naga dhimanayaan, annagaa dhalay. I don't know, I can, ma fahmi karo, anigu ma fahmi karo. War goormaa nasanaysaan, Soomaaliye? Goormaa wixii hore wax ka baranaysaan? I know waxa dhacayaa waa horrible. I agree in reer abtiga dhulkooda looga baxo oo inamada yardhe maalin walba dhimanaya laga daayo dilka oo la daba qabto ummadda oo aan la xini laysxiniyo taaban. Laakiin dumarku xil dheeraada baa idin saaran labada dhinacba. Naa naga daaya nacaybka oo ka daaya nimanka aad durbaanka isugu tumaysaan ee aad isku diraysaan ee isku baaba'aya. Doqon iyo qof aan garaad weyn lahayn uunbaa u sacbatuma geeri. Ciil ma qabeen geeridaa haddii lagu kala tegayo oo aan dib laysugu soo noqonayn oo aan dib laysu arkaynin. Laakiin Soomaaliya ma samayso. Intay isgowracaan bay haddana dib isugu soo noqonayaan. Waa the worst thing a human being can do. Marka I understand inaad fariidnimo moodeyso waxa aad ku hadlayso iyo geesinimo iyo ha lagaa qoro, laakiin I don't think taariikhdu inay kayn kuu noqonayso. U malayn maayo, waayo adduunka waxaa kuugu daran ubadkaagii oo intay koraan dib kuu eega oo adiga iyo reer abtigoodba isku tuura oo isku naca. Ha kala jeclaysan ubadkaaga iyo kuwa kula dhashay, waa bidixdaadii iyo midigtaadii. Reer abtiba halkaa iska dhig. I know inaan reer abti lagu ahayne, laakiin ubadkaaga iyo kuwa kula dhashay wanaag kaga dhex shaqee. Wax iska celi by any means, wax iska celi. I agree inaad wax iska celiso, iska celi wax. Xaqayagaanu doonaynaa dhaysaaqow, dib idinku soo noqon mayno dhaysaaqow, Somaliland, whatever you wanna call them. Laakiin nacaybka iyo waxa la dilo jooji, please. Naa walaalay, dib isugu noqo. Naa wallaahi bilaahi tallaahi, ubadkaaga oo dib intay kuu eegaan ku necab oon ixtiraam kuu hayn, adduunka wax ka xuni ma jirto. Naag kastoo Soomaaliyeed oo cadowtinimo iyo xumaan ka shaqaynaysana the same thing baan leeyahay. I know dad badan iisoo qorqorayay, "Sahra Halganba maad ka hadashid?" Weligay ma arag waxay leedahay, weligeyna ma daawan, weligeyna ma I don't. Aniga dadka isoo gaadhaa inta badan ayaan ku xidhanahay waa reer abtigay, laakiin I know inay qabyaalad badan tahay. Kun jeer baan maqlay. Haddaanay iyadu garanaynin oo aanay dee reer abtigay dan iyo muraatoona ka lahayn, I know inay tiraahdo dalku ma guuree, dadkaa guuriye. Waxaa la lahaa way edab daran tahay. Iyada haddaanay cidi kaga jirin oo aanay dan iyo muraatoona ka lahayn, annagaa kale, annagay naga dhimanayaan, annagaa jecel. Dumarow, Ilaahay gift buu idin siiyey. The gift that Allah subxaanahu wa tacaala idin siiyey waxa weeyaan hooyooyin baad tihiin, wanaag baad ka shaqayn kartaan. Colaadda Soomaaliyeed ma aha colaad normal ah iyo sida adduunka kale iyo dadka kale isu dilaan. Naa wax iskula hadha, naa wax iskula hadha. Maalinta waqtigiinii la gaadho Nasiib haddaad leedihiin ee naftu idinka baxaysaad sariirtii naftu idinkaga baxaysay aad saaran tihiin, dib intaad naftiina u eegtaan odhan maysaan, "Haddaan qabiilka durbaanka usii tumi lahaa, haddaan dadka isku sii diri lahaa, haddaan colaadda sii babin lahaa." Wallaahi baanad odhanayn. Laa wax iskula hadha. Halkaasaan idinkaga tegayaa. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. Aada iyo aad baa umahadsantay. Nabade.